Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 18-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Aan ku bilaabee, waxaa laga digayaa dhiilo muujinaysa inay jiraan daadad iyo fatahaadaha Elnino oo ka daran weliba sidii awal la saadaalinayay. Waa roobab xooggan oo Afrikada Bari inay ka da'aan la filayo Oktoobar ilaa Nofembar.
Duruufo la saadaalinayo oo fatahaadda iyo abaaraha iyo Super El Niño, dhammaan waxaasu inay jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga sahlo.
Magaalada Boosaaso, maxkamadda darajada ciidanka ee dembiyada culus ayaa xukun ku riday shan askari. Somaliland eedayn culus ayay u jeedisay xisbiga mucaaradka ee Kaah. Qaar ka mid a shacabka Wajaale ayaa dhigay mudaaharaad ay kaga cabanayaan biyola'aan deegaankaasi ka taagan. Aan ku bilaabee, waxaa jirta digniin xooggan oo laga muujinayo roobab xooggan inay di'i doonaan bisha Oktoobar ilaa Nofembar. Waxaa laga digayaa roobabkaasi iyo biyahaasi faraha badan ee Elnino inay noqdaan kuwo waxyeello geysta. Inta badan waddamada Afrikada Bari ayay digniintan ku socotaa.
Duruufo la saadaalinayo oo fatahaadda iyo abaaraha iyo Super El Niño, dhammaan waxaasu inay jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga sahlo oo sida loo saadaalinayo iyo sida wax loo filayo si ka dabacsan oo ka naxariis badan Ilaahay inuu muxuu ahaa amuuraha iyaga u hagaajiyo. Runtii waxaan dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, qurba joogta iyo hay-adaha gacanta naga siiya iyo dowladda Soomaaliyaba ugu muxuu ahaa u soo jeedinaynaa in arrimaha diyaar loo ahaado oo gacan laga geysto oo ummadda Soomaaliyeed aan filayno arrimahaasu inay waxyeello u geysan doonaan in looga diyaar garoobo oo hay-adda iyo dadka ku hawlan arrimahaas in gacan laga siiyo.
Waa hagaag. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee dembiyada culus ee Puntland ayaa shan askari oo maalmahanba dacwadooda la dhegaysanayay xukunno ku riday.
Maxkamaddu iyadoo ku salaynaysa xukunkeeda shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaal waxay xukuntay sidatan. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysane Cabdiqaasim Cabdiraxmaan Cali ina Muumine Xirsi, 20 jir ah, eedii xafiiska xiraanta ee ahayd in uu dil u geystay marxuum Ibraahim Cismaan Jibriil ina Aamine Axmed Yuusuf, 19 jir ah. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysane Cabdiqaasim Cabdiraxmaan Cali ina Muumine Xirsi, 20 jir ah, dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Ibraahim Cismaan Jibriil ina Aamine Axmed Yuusuf, 19 jir ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay xorriyaddooda u soo celisay dambilaawayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Saalax ina Dahabo Yuusuf, 23 jir ah; Cabdikhaaliq Jaamac Cartan ina Sahro Bare, 20 jir ah; Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdulaahi ina Farxiyo Gele, 20 jir ah; Ismaaciil Maxamed Muuse ina Warsan Buruuj Cali, 15 jir ah. Sidaas darteed maxkamaddu waxay faraysaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari Boosaaso inaad sii daysid xukumanayaasha magacyadooda sare ku xusan yihiin. Xuskin qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, aayadda 178 ee Suurat Albaqara, aayadda 179 ee Suuratu Albaqara, aayadda 45aad ee Suuratu Almaa'ida. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan muddo 30 cisha. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag. Somaliland xukuumadda ayaa eedeyn culus waxay u jeedisay xisbiga Kaah, iyadoo maalmahan hadalla isku tuurtuurayeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda.
Xisbiga Kaah siyaasadda cagabaruurka ah cabqarinimo inuu ku bedelo oo uu toosiniyo tilmaam la yimaado, laakiin marna uu yidhahdo qarannimadii iyo ictiraafkii iyo wuxuu dalkani muddo naawilayay ayaanu helnay. Ilaa shakhsiyaad ma lahaa, xisbigu waa xisbi qaran, wuxuuna matalaadooda wadaa dadkii milicda u istaagay ee codka siiyey oo dadkii Somaliland ahay. Markaa shacabka Somaliland waxay ku qasban yihiin inay soo istaagaan oo yidhahdaan: war codka kuumaanu siin inaad qarannimadayada iyo jiritaankayga iyo ummadnimadayada ka hor timaadaane, waan idinkala noqonay. Shacabku maalin dhow waxay odhan doonaan marka ay arkaan in la micno beeleeyey codkoodii milicda loo taagnaa oo qarannimaday ku ilaashanayeen iyo ictiraafku madaxweynuhu keenay lagaga hor yimid oo cido kale Caqliyadoodii lagu shaqaynayo inuu shacabku yidhahdo war codkayga waa lula noqon, xaq ba u leeyahy, waayo mabaadii bay xisbiyadu ku dhisayen oo ka duulayaan, ay tow kow ka tahay ilaalinta qarannimada. Qarankuna inuu dhisnaado waxaa lafdhabar u ah ciidamada qalabka sida, hadday bilays tahay, hadday xuuraan tahay, hadday sirdoon tahay, hadday tahay military iyo hadday tahay debdemiskaasa ugu meesha la yidhahdo maalin kasta nafeena badbaadinaya. Ninka yidhahda intaasi ma jirto, dee meesha ku socda isagaa sheegaya.
Waa hagaag. Magaalada Wajaale mudaaharaad baa ka dhacay. Dadku waxay ka cabanayaan biyola'aan magaaladaasi ka jira.
Waxaan anagu magaalada Wajaale dee waddanka isbeddel baa ka dhacaanu lahay, wuxuu ka dhacayna ma jiro. Masaakiin baanu nahay. Waxaan ku uhi biyihii waa nalaga goostay, biyahayga waa la iibsadaa, dawladu meesha ma jirto, wax wax og ma jiro, wadda ma lihin, wax alla waxa leena ma jirno, dhakhtar ma lihin, waxbarasho ma lihin, wax alla waxa leena ma jirto. Dawladda hana soo gaadha annaga, wax alla wax naloo qabanaya ma jirto. Biyaha wax walba nagaga daran, de waanu bakteenaha nala soo gaadha annaga. Hadday dawladdu na soo gaadhi weydo, de annagu meesha gebigeegaba waanu fujina, waxaan kuuri waanu baabiin, wax alla wax naga gala ma jirto. Meel aan dawladu joogno wax la ogya jirno, inta joogtaa un ka dharagtoo ka waxaan kuuri ka ayaanu joognaa annagu, oo maamulku waxaan kuuri wax ku qabo, annagu wax alla waxaan ku qabnaa ma jirto. Haddii dawladdu na soo gaadhi weydo, yaa dawladdu hadday na soo gaadhi weydo, guddoomiyaha magaaladu na soo gaadhi waayo, annagu shaqo kuma lihin. Wax halkaa ka dhaca hana la soo gaadhaa kuri biyaaba waan mudaaraadana annagu xalli waxaan doonana intaan macaarurtada soo kaxaysanana wakaalada gebigeegaba gubana, biyaha noogu daran ma iibsan karna, hana la soo gaadha.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Caawa ayaa inoo ballana hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horraysa nabadgelyo ayaan idinkaga tegayaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.